Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa farxiyo, muraadkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeelo, waxaa waajib kugu ah inaad adiguna ka farxiso dad dhibaateysan oo tabaaleysan oo masaakiina. Inaad adiguna ka farxiso waajib bay kugu tahay. Sida oo kale, markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayso inuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa farxiyo, muraadkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeelo, adiguna waxaad samaynaysaa dad dhibaateysan oo tabaaleysan oo baahan baad ka farxinaysaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga farxiyo. Waxaa jira dad aad iyo aad u tiro badan oo ku faa'iiday ducooyinkii aan soo gudbiyey, ku faa'iiday suuradihii Qur'aanka ahaayee aan soo gudbiyey, ku faa'iiday dikrigii iyo tasbiixihii aynu soo gudbinnay. Dhammaan dadkaas oo dhan waxay sheeganayaan mahadnaq ay Ilaahay u mahadnaqayaan, anigana sidoo kale ay ii soo mahad celinayaan, iyaga oo leh: "Waxaanu ku faa'idnay ducooyinkii aad soo gudbisay, waxaanu ku faa'idnay suuradihii Qur'aanka ahaa ee aad soo gudbisay, waxaanu ku faa'idnay adkaarihii, tasbiixdii, dikrigii aad soo gudbisay, waxa aanu ku faa'idnay daawooyinkii aad noo soo gudbisay." Dhammaantood waxaan halkan farin uga dirayaa dadka ku faa'iiday dhammaan waxyaabihii aan soo gudbiyey, haddii ay duco noqoto, haddii ay daawo noqoto, haddii ay dikri noqoto, haddii ay suurado Qur'aana noqoto, haddii ay markaasi noqoto magacyada Allah subxaanahu wa tacaala, dhammaan intii ku faa'iiday oo dhan, intii ila soo xidhiidhayna waxa aan faray in ay ka farxiyaan dadka ka liita ee ka hooseeya ee dhibaataysan ee tabaalaysan, iyo meelaha khayrka laga sheegayo ee sadaqooyinku ku jiraan inay dhammaan ka wada farxiyaan oo ay ka qayb qaataan. Intii ila soo xidhiidhay intaas ayaan faray. Waxaa aad iyo aad u badan inta aan ila soo xidhiidhin ee raadinaysa meel ay igala soo xidhiidhaan. Dadkaasna, baaraka Allahu fiikum, intiina i daawanaysa waxaan idinka codsanayaa inaad ayagana gaadhsiisaan si ay ayaguna ay uga qayb qaataan dadkaa liita ee tabaalaysan iyo meelaha khayrku ku jira ee laysku yaboohinayo ee laysugu yeedhayo, markaas inay ka qayb qaataan. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga farxiyey, adiguna uga farxi ciddii kaa liidata ee kaa hoosaysa. Sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad uga dalbanayso aad uga doonayso, intii aad dhaamto adiguna ka farxi. Baaraka Allah fiik. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat.